Mid kalena waan leenahay dowladda. Diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiidhsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yarhaan lama geli karo dhulkaa. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiyey laga guranayo inta ay ka diyaargaroobayaan oo waxa meesha yaal ay ka qaadanayaan ay ujeeddadu tahay. Haddii ay garaac jiro wax badan.
Halis weyn ayaa ku soo korortay dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah. Waxaa aad iyo aad loo helay xogo xasaasi ah oo muujinaya in hub iyo rasaas noocyadeeda kala duwanba diyaarado ay u daadinayaan kooxda Daacish. Intaan naqaanay way dhaaftay. Daacish in meesha lagu ilaalinayo ayaa soo baxaysa. In Daacish dowlado waaweyn meeshan ay ku beereen ayaa soo socota ama la ogaadayba. Sidoo kale waxaa soo socda xogo kale oo sheegaya in Daacish aan laga adkaan karin inta dhowr arrimood ay samaynayso Puntland. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa dhowr faallo oo ay qoreen dadka arrimaha amniga ka faallooda oo ay uga hadlayaan xaaladda Puntland iyo dagaalka dhabka ah ee ay kula jirto kooxaha argixisada. Soo dhowaada. Culammada reer Puntland, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, rag iyo haweenba way hadleen, waxayna sheegeen in dowladooda ay gar iyo gardaraba ku garab siinayaan in cadowga dalka laga saaro. Nimanka lala dagaalamaya ma aha Soomaali, waa niman ajaaniib ah, Carab ku jiraan, Afrikaan ku jiraan, Yurubiyaan laga heli karo, sidoo kale Maraykan iyo Kanadan laga heli karo dadka u dhashay. Daawadayaal, waxaa hadda soo baxaysa in khatarta sida loo malaynayo ay ka weyn tahay. Qaar ka mid a culammada Puntland ayaa afka furtay oo sheegay inay hayaan xog ku saabsan in diyaarado ay u geeyaan kooxda Daacish qoryo, rasaas iyo wax kastoo ay u baahan yihiin, taasi oo ah mid muujinaysa in khatarta ay intan ka sii badan tahay hadda aan arkayno. Sheekh Cali Maax oo ka mid ah culammada Puntland ayaa arrintan si kulul uga hadlay, sheegayna in dadkan halkan lagu hayo oo lagu beeray, dadkii beerayna ay doonayaan in halkan ay kusii hayaan, sababtoo ah dhulkan waa dhul qani ah, manaafacaad badan uu ku jiro. Sidoo kalena dhulkan ay u arkaan inuu yahay dhul dadkii lahaa ay hurdayaan, sidaa daraaddeedna in ay khayraadkan iska gurtaan ay rabaan dadkan caddaanka ah ama Carabta ah ama Eeshiyaanka ah ama Afrikaantaba leh, maadaama Soomaaliya khayraad badan uu bilqan yahay, dadkiina qabyaalad, awowgay ayaa kaa wanaagsanaa iyo aabbahay ayaa kaa wanaagsanaa ay ku soo urureen. Dadka talada hayana meel kastoo Soomaaliya ay joogaanba dhaliil kala duwan ayaa daba taagan oo ah waxay shaqaalaysiiyaan oo dowladnimada ay ku soo guraan dadka ehelada iyo qaraabada la ah. Haddaba daawadayaal, sheekhan markaad hadalkiisa si fiican u dhuuxdo, wax badan oo kaa qarsoon ayaa bannaanka kuu soo baxaya. Waxaana muuqanaysa in kooxda Daacish halkan lagu hayo, lagu biilayo, hub lagu siinayo, islamarkaana dhaqaale lagu siinayo inay sii dagaalamaan. Nimankan waxaa loo haystay 400 ilaa iyo 500 ugu badnaan, waa raggan caddaanka iyo madowga isugu jira. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in dhowr kun ay gaari karaan, sababtoo ah inta la dilay dhowr boqol ayay gaarayaan hadda. Welina way soo taagan yihiin oo way dagaalamayaan. Saldhigyadii ugu halista badnaana weli way harsan yihiin, taas oo ku tusaysa in khatarta inta loo malaynayo ay ka weyn tahay.
Ninka ku dagaalami kara difaaca Puntland waa waajib muqadasa weeye, waayo diini kuu jiri mayso, dadnimona kuu jiri mayso, dalna kuu jiri maayo haddaadan ummadda kugu soo duushay ee ay wadaan beelaha caalamku aynan ka difaacin. Ma aha dad iska socda, dadkan waa la wadaa. Wax badan baan idiin sheegnay. Ilaahay wuxuu idinku abuuray aqna albaled fi lcaalam baa Ilaahay idinku abuuray. Inaad ku noolaataan lama rabo, in laydinka faramarooriyaa la rabaa. In badan oo idinka dadkiinna ah ayaa la duufsanayaa, dabadeedna waxay noqon doontaa iyagana maalintii dalka laga wareego jiri maayaan. Ilaahay ma qadaree, waa la wada gowracayaa.
Sidaynu ognahay ama la soo sheegayo, dagaalka buuraha ka socda cidda ay ciidamadu la kulantay waa ajaanib, cid walba leh, Afrikaan leh, Eyshiyaan leh, Yurubiyan iyo Maraykanna waa ku dhex jiraan oo kama marna. Bal iska dhaafee, iyaga ayaa dacminaya oo meeshan iskama iman dadkaniyo waa la keenay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye dalkan hodankaa iyo qaniga ee aan dadkiisu hurdo in lala wareego weeyaan. Haddaydan maanta u kicin oo maamulka yaroo idiin dhisan isgarab taagin oo dadkiinna dhiigbaxaya idaan garab iyo gaashaan u noqon, waxaad ogaataan maalinaan maanta ahayn inaad ka sheekayn doontaan. Haddaydaan maalkiinna bixin dadka ganacsatada ay maalka ku haysta magaalada, haddaydaan awooddiinna iyo ciidannimadiinna iyo xooggiinna bixin dadka awoodda leh ee dagaalami kara. Dumarka Puntland Allaha barakeeyo, xabsiyada haddaad tagtaan waxaa ka buuxa dhaawicii ciidanka. Cidda keliya u gurmanaysa waa dumarkii reer Puntland, khaasatan Boosaaso. Dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha garab galo. Gabdhahaas iyo dumarradaasi juhdiga ay ku jiraan iyo say u garab taagan yihiin dadkooda, wallaahi waa qiiroonaysaan haddaa isbitaallada tagtaan. Dharkii bay gadayaan, raashinkii bay geynayaan, biyihii bay geynayaan iyo sharaabkii. Yacni waxa weeye qiiraa ku gelaysa. Mid kalena waan leenahay, dowladda diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacaya. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu. Cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiidhsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhahaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiye laga guranayo inta ay ka diyaargaroobayaan oo waxa meesha yaal ay ka qaadanayaan ay ujeeddadu tahay. Haddii ay garaac jiro wax badan baa muuqan lahaa. Wixii la garaacay ilaa iyo hadda ma aragno, laakiin waxaan leenahay hadday jiraan dee waa si wanaagsan, laakiin ma filayo. Kollay aniga aragtidayda taakulayn baan u arkaa diyaaradaha la leeyahay meeshay tegayaan oo waxbay geynayaan, waayo kuwo ku degay baa la sheegayaa oo meesha intay ku degeen la yidhi waxbay ka qaateen, oo iyagu ay sheegeen mayd inay qaateen. Laakiin nimaad isdilayseen baan mayd dhexdiisa ka qaadanayaa, waa waxaan caqliga saliimka iyadana aanu aqbali karin. Taana waxaan leenahay dowladdu arrintaa ha ka feejignaato. Diyaaradaha meesha tegaya waxay geynayaan iyo waxay qabanayaan ha laga fiidhsado. Shacabka Puntlandna waxaan leenahay war isgarab taaga maamulkiinna, naf iyo maalba isgarab taaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaarayaa. Midooba oo saf keliya noqda, tafaraaruqa iyo khilaafkana iska ilaaliya. اللهم احفظ بنتلان وأهلها، اللهم وحد صفوفهم واحقن دماءهم، اللهم ابعدهم عن الفتن ما ظهر منها وما بطن.